Xisbiga Kulmiye ayaa xafiis cusub ka furtay tuulada Aashcaddo ee ku taalla koonfurta magaalada Saylac. Furitaankii xafiiskani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Selel, dadweyne aad u tiro badan oo taageersan siyaasadda xisbiga Kulmiye, islamarkaana isugu yimiday baraxadda xafiiska laga furay magaaladaasi Aashacaddo. Ciyaar dhaqmeed lagu soo dhoweeyey furitaanka xafiiskani kadib, waxaa halkaasi hadallo kokooban ka soo jeediyey qaar ka mid a dadweynaha reer Aashacaddo.
Saa kale noo furay dadweynaha dhammaan xafiiska u furan wey. Cid kalena ma dooran karno, waxa weeyin muruqa iyo codkaba waxaa siin karnaa Kulmiye.
Kulmiye.
Ta labaad maxaan ku siin karnaa? Waxqabadka uu noo qabtay waa lafdhabar.
Ku kala dee lamaga dulgelin kare. Saaka ahaan waxaa meesha loo joogaa ya inay noo furayaan, ma garanaysaa, xafiiskii.
Xafiiskaasoo xisbiga Kulmiya noo furay, waxaannu leenahay xisbiga Kulmiya ha noolaado, hela ha noqdo, codka la siiyo ha noqdo. Kulmiya wax walba wuu noo qabtay, xafiis buu noo sameeyey, dhakhtar buu noo sameeyey, ambalaas buu noo sameeyey, dad noo shaqeeyuu noo keenay. Waxaannu leenahay Kulmiya ha noolaado.
Ay hobalay, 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 haddaba buraanbur maqaanay below wada maqlaan Kulmiyon huri waayay maan halal odhanayaa. Ay hobalay, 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 haddaba geedaha geedkii harweyn baa la haybsadaa, xusbina kii hodanaba loo horaynayaa, Kulmiyaa hodanoo loo horaynayaa.
Intaasi kadib waxaa isaguna hadal mahadnaqa halkaasi uga soo jeediyey guddoomiyaha xisbulxaakinka Kulmiye, Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle.
Dadweynaha aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee miisaanka iyo muggala ay uga soo qayb galeen xafladdaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley Kulmiye cusay maahayna uu soo jiray 7 sano xilka soo hayay. 7daas sano xilka soo hayay waxa dowladdii Cabdirashiid ee Soomaaliya ilaa tii Daahiryaale Somaliland waxayna ka qaban buu ka qabtay degmadan Aashacaddo, soo maaha? Waxaa jiri jiray.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.